Dagaalku waa sharaf. Haddaad wax kala weydo, dagaalku sharaf waay. Bismillahi, alxamdulilah, kafaa ilaha mahad iskale. Maxaafir waa idin mahadcelinaa. Runtii xaaladda Soomaaliya meel adag bay maraysaa, mana ahan wax hadda bilowdee, afartii sanaba waa soo socotay. Waxaad ogtihiin in ciidan loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama xub ama sources kala ahay in gobolka Gedo loo raray oo lagu hubeeyey dad gooni ah iyo qabiil. Waxaad ogtihiin weerarkii Cabdishakuur, waxaad ogtihiin weerarkii Cabdi Qaybdiid, waxaad ogtihiin weerarkii Hanta Dheer, waxaad ogtihiin weerarkii Bariise, waxaad ogtihiin weerarkii madaxweynayaashii hore iyo kuwo kaloo badan oo ugu dambeeyo kii xalay iyo amii hore Jenaraal Saadaq John weerarayay. Marka dalku, dadkan Xamar degan ayaa dad dowlad jecel ahay maahane, ee dalku mar horuu qawacday oo meel qaldan maray xukunkiisa iyo maamulkiisu, oona galay gacan shaksiyaad weliba qabiil ah.
Waaya, marka wixii hore u dhacwaaba laga soo gudbo, waxay ahaadaanba waa laga soo maarmay. Hadday taagan tahay dowladdii waktigeedii waa dhammaaday. Weli waxaa taagan cabsi, waxaa taagan xiisad iyo dhadhaaqyo ciidan. Waxa ay ku sugan tahay Muqdisho ka waran?
Hadda de mar horaan sheegay anigu waktiga maaragtay inuu dhammaaday hay'adaha dastuurka ah, waana wixii aflagaadada iyo maaragtay madaxweyneyaha lagu weeraray iyo dhiigooda lagu banaysta lalahaa. Laakiin waxaa ugu dambeeya hadda ninkii weeraray madaxweyneyaashaasna wuxuu ahaa ninka la yidhaha Jenaraal Biixi, oo caawa aan raba inaan wax badan ka sheego, oo ahaa ninkii Qorilow ummadda degan dhulkaas wax walba ku sameeyey, xasuuqay, gabdhahooda kufsaday.
Goorma wey?
Raggooda laayey.
Goorma wey waxaas?
Dhibka Maxamed Siyaad Barre 91-kii ninkii haysta waaye Qorilow.
Adiga marka caddeyn ma waysaa, mudan?
Beledweyne waa ogaynaa, markaasyaana ma ogaynaa. Beledweyne xasuuq ka geystay. Waa ninkii dilay fanaankii weynaa Cabdi Bashiir Indhabuur oo ka tirsanaa fanaaniinta biliiska Soomaaliyeed. Waa ninka hadda ah ee afartan jeer magaciisa bedeshay iyo ninka la yidhaahdo.
Waxaan rabaa waayihii hore inaan kasoo gudubno. Soomaaliya maanta u baahan tahay jiheen iyo tal.
Ikaadi, waan kasoo gudbaynaa. Taariikhdu waa in la xiriiriyo. Waa ninka hadda madaxweynayaashii weeraray, waa ninka hadda weerara Saadaq, waa taliyaha qarsoone xoogga dalka. Ninkaas iyo Farmaajo iyo maaragtay taliyaha nabad sugidda. Horta dalka Soomaaliya nimankaasaa duminaya, waana nimanka rabaa inay xoog ku qabsadaan dalkan.
Waaya, marka
Sharci darrada wax ku maamulaan. Waxaa yani Saadaq John generaalka waxaa la yidhi waa la rugsay. Sharciyad rugsay kartaa ma jirto. Haddii la rugsayna waa in la marsiiyo baarlamaanka rugsadiisa.
Waa mahadsanta.
Eedayntiisa.
Waaya.
Rugsa halkaas waay.
Waa mahadsanta.
Hadduu dembi gala waa in maxkamad la saaro.
Waa mahadsanta, Jenaraal Dhinac Cadde. Dadkan aad eedeynayso dowladda ku jira oo madaxweynuhu ugu horreeya marka laga soo tago, dhinaca kale dadkan aad difaacayso ee Muqdisho u dhashay amaba Galmudug iyo Hirshabelle ka soo jeeda ama Soomaaliya meelo kaleoo ka mida ka soo jeedaba, dhankooda eedeyn baa loo jeediyaa. Ciidan bay abaabulayaan, iyagu weliba qaarkood xirar waaweyn soo qabtay, kacdoon bay wadaan, xasilooni darray abuurayaan. Ma waanay xaq u lahayn dowladdu inay wax ka qabato arrintaas?
Waa Mahadsantahay. Horta dowladda waa horan kugu sheegay anugu, sharciyad is haysata oo hay-adaha dastuuriga ah oo baarlamaanka, golaha fulinta, madaxweynaha, intaba cid sharciyad haystaa ma jirto. Waxay ku fadhiyaan sharci darro iyo afgembi, waxay ku fadhiyaan dulmi iyo hantidii ummaddan oo ay boobaan ay cashuur ku sheegaan, waxay ku fadhiyaan wax ka baxsan maamulka, yani xataa bini aadanka. Marka qof kasta waxay xaq u leedahay oo sharciga islaamkuna u banayna, bini-aadamnimadana u banayna inay naftooda iyo maalkeeda cirdigeeda difaacato. Ummadda reer Muqdisho waxaan leeyahay naftiina iyo maalkiina iyo cirdigiina difaacda. Ma jirto maaragtay maanta ninka meeshaa jooga oo hogaamiye kooxeedka waqtigiisa waa dhammaaday, 4 sano ku ekaa, wuu diiday doorasho iyo nidaam iyo wuxuu ku yimid niman dibadaha ka yimid oo dhahaya haddii Xamar reere noo joogi lahaayeen waa nici lahayn, haddii aan xanti ku lahaanayn waa nici lahayn.
Jenaraal Indha Cadde, February 19-keedii markii la weerarayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh.
Marka dadka Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeedba Puntland buu weeraray, wuxuu weeraray, ogtahay, meesha la yidhaahdo Jubbaland, wuxuu weeraray, yani meel uu nabadgeliyey Soomaaliya ma jirto. Marka ninkaas in la iska difaaco, naf iyo maal laga difaacdo, waa xaq, waajib.
Waya, marka hadda waxaad ku baaqaysaa in la iska difaaco, in dagaal la galo, in magaaladii dib ay foodo ugu laabataad ku baaqaysaa. February markii la weerarayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliyana waxaad tiri dalka dowlad kama jirto, annagaa qabsanna, weliba meel u muuqata madaxtooyadii qaranka. Ma waanan u arkin warkaaga inuu dumin karo dowladnimadii dalkii, dhaawici karo, burburna dib dalkan ugu horseedi karo?
Waa horta anuu ma dhin waa qabsanaynaa iyo midna waxaan iri meeshaan banaanbax nabadeedaan ku qabanaynaa, dowladuna ma jirto. Macnaheeduna wuxuu ahaa ma jirto hay-adihii dastuuriga waqtigooda waa dhamaan, isla baarlamaanka, madaxweynaha, waana sheegay Cabdiqaasim ayuu kala mid yahay madaxweynenimo caawa Farmaajo, laakiin de hadalka meeshii rabaa loo bedelaa. Waxaa kaloo meelaha ka maqlayay dad xumoo liitoo dhahaya ee Farmaajaba lacag sii adeegsay. Anugu ma gadno Farmaajona, hadda waa maqlaa, waxayna ima siin, imana sii karo, inaana ka qaadanna waa ogyahay, mana qaato. Horta taasna dadka xun baan uga jawaabaya oo bakti abuurka ah. Dowlad maanta sharciyad ku fadhidaana ma jirto oo maanta inay dadkan xukunto oo canshuur ka qaado oo amnigooda sugto oo xaq u ma jirto.
Waaya, marka
Marka waxaa maadaama haddaysan jirin intaasi, canshuurtiina isku difaaca, cidna hasiinina. Madaxweynaha iyona waxaan leeyahay u soo noqda teendhadii Xalane.
Waa mahadsantaha.
Usoo noqda doorashada.
Waaya, dad ay ku jiraan
Noqda dariiqa xaqa ah.
Waa mahadsantaha.
Haddaad diidaan, cid la xoogi karaa ma jirto.
Waaya, marka dad ay madax ku jiraan oo ka hadlay weerarkaas waxay soo qaateen inaad laba jeer hadashay weligaaba iyadoo xaalad adag lagu jiro, labadii jeerna sida wax u sheegtay wax u dhici waayeen. Waa mare xilligii Midowgii Maxaakiimta inaad tiri Addis Ababaan ku dukan doonaa, weerar culus dhacay, Midowgii Maxaakiimta laga guulaystay, adigiina aad cumro u aaday Sacuudiga. Markii ugu dambaysana aad tiri dalka dowlad kama jirto, waxaan difaacayaa mucaaradkii, iyagiina la weeraro, wixii aad ku dhaceen. Sidee u aragtaa daday madax ku jiraana warkaa sheegay?
Horta taariikhda meel aan ku
Qaybaha talisyada amniga gobolka sida booliiska iyo ciidanka aan muuqan ee NISA ayaa ugu horeynba laga siiyey digniin kama dambeysa abuurista cadowtooyada dhexdooda ah.
Waxaa loo diray ayaga inay amniga sugaan, in la dagaalamaana amnigayba dhib ku tahay.
Anigu
Ma aha inay xataa iska afariisteen, maaha, iyagaa amni daradii sameeyey ka dhigan tahay.
Saas daraaddeed ciidanka iyo dadka dagaalama keliya mas-uuliyaddu ma taabanaysee, waxay u gudbaysaa saraakiishii wax ka qaban waayey oo gaarsiiyey ilaa ciidamada inay ka dagaalamaan ay u gudbaysaa. Markaasi waxaa imaanayo in la xiro sarkaalkii iyo ciidamadii dagaalay, waxaa imaanayso in la maxkamadeeyo, waxaa imaanayso ciqaabtii ka dhalatay maxkamadeyntaasi oo sharciga ahaydna inay mas-uuliyadooda dusha u ritaan. Arrintu waxay aad usii daran tahay, kulushahay oo aanan marna cudurdaar yeelanaynin markii ay jiraan gurmadyo labada dhinac, sida cadow in lala dagaalamayo kale, inuu gurmud yimaadaa oo la dhahaa nin anaga ciidankeena ka tirsana ciidankaasi wax yeelay, inta la dhaho laisku soo gurmadaa oo la dagaalamaa. Taasi waxyaabaha aanan naqanaynin wax cudurdaar yeelanaynin ka mid tahay. Waxaan idiin sheegaynaa marka koowaad arrintaas horta inaad qodobkaasi hoosta ka xariiqdaan. Saraakiisha xukuma ciidamada, waa inaad ciidankaaga ka adkaataa, waa inaad ciidankaaga kan xun ka qabataa oo dhahdaa kan ciidan ma naqan kare, ka saara dhahdaa. Hadday ciidamadu dagaalamaan
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, colna waa taqaanaa, nabadna waa soo aragtay.
ayagaa la xiraa,
Wixii dalkan ka dhacay ee hog iyo halaag ahaa oo ay dad badan ku dhammaadeen oo hanti ku baaba'day waad xasuustaa weli, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin.
Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale amartay inaan lagu xallin karin dembi dhacay meel ka sokayso garsoorka dalka.
Intii aad ku baaqi lahaydeen in dowlad lala dagaalo oo aad ku baaqi lahaydeen magaaladan quruxda badan ee dhismaysa in colaadi ka dhacdo, ma waanay habbooneen inaad xal kala raadisaan oo si nabad ahi dhibaatadan iyo waqtiga kala guurka looga gudbi lahaa aad ka fikirtaan?
Si meeshaasi ay uga bilaabato hanaankii cadaaladda uu ku marayay, hay'addu rabaa ka tirsanaado, ama nisa ha ahaado ama boliis ha ahaado, waa in la xiraa. Ma faka karo qofkii la sameeyo hay'ad kale inuu ka tirsan yahay, saldhigga booliiska laftiisa ma laga yeelayo. Waa inuu isla markii qofka tilaab ka qaada, hadduu ka qaadi waayo oo tilaabtiisa ay naqon weyso oo in la xiray ay suurageli weysana, cidda hor istaagta markaas inuu dacweeyaa si labada qofood loogu eedeeyo dhibkii dhacay. Waa in dhib hadduu dhaco saldhigga la geeyaa. Saldhigga markii sidaan loo geeyana ay ka bilaabataa hanaankii dacwad qaadista, halkaas ay ka bilaabataa. Lama xali karo dembi ciqaabtiisi uu sharcigu dhigaayo maxkamad la'aan, lama xali karo sideedaba.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa u jeediyey saraakiishan isku dhafka ah tallaabooyinka dowladnimo oo ay tahay in loo maareeyo amniga.
Marka mar kasta oo la sameynayo howlgalka, waa in uu saldhigga iyo ugu dhow meesha laga sameynayo degmadaasi inuu ay ka socdaan qof kamida ciidamadii ay ka socdaan, saas lagu howlgalaa, lasoo qabtay, si looga fogaado dadka deegaankaas degan inay argagaxaan oo ay qalalaaso dareemaan iyo khatar dareemaan. Maxaa yeelay haddii uu qofka deriskaaga ciidan boliis imaado oo qof laga xiro, wax walba ku geli maayo. Laakiin markii uu yimaado qof oo aanan astaanti ka muuqan, markuu yimaado qofka dhab ah oo xiro, khatarta iyo amnigii waxaa laga yaabaa qofkaas inuu khatar yahay la qabtay, laakiin dadkii kale ku xirnaa waxay dareemayaan.
Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Nacado oo ka mid ah saraakiisha militariga